الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday xaafadda Islii ay Soomaalidu ay degan tahay ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee lagu magacaabo Isliihay oo ay ku oogeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin dowladda u matelaya, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, culimaaudiin, dadweynaha oo markaasi ay ka muuqatay farxad iyo reerreyn, islamar ahaantaana Alle ka baryey inuu u dembi dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan ee ay guteen waajibkeeda, halkaasi oo markii salaadu ay dhammaatay isugu hambeliyeeyeen kula caam wa antum bilkhayr. Haddaba TV-ga SMS ayaa waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka si uu u ogaado dareenkooda.
Magacaygu waa Siyaas Shukri Maxamed. Runtii waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan ciiddii Ramadaankii aan soo dhammaysanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala noo dhammaystira ayaan ku mahadinaya awalan. Midda labaadna, runtii waxaan hambalay ciidka halkan ugu dirayaa shacabka muslimiinta meel walba oo joogaan daafaha dunida ayaan halkan hambalyo ugu diraya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Khaasatan waxaan u dirayaa hambalyada ciidda faamiligeyga iyo asxaabtayga iyo friendskaygan dhammaan meel walba oo joogaan. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magaca?
Xafsa.
Yaa?
Xafsa.
Xabsa, ee halkan ma taqaana aad joogto?
Masaajid.
Yaa?
Masaajid.
Maxaad soo doontay?
Ya inaan tukado.
Waad soo tukatay. Haye, yaa adiga iyo yaa soo tukaday?
Anigay habartay walaalkay.
Yaa?
Anigay habartay walaalkay.
Adiga habaryartaa waaye. Haye, waan gartay. Maxaad markaa halkan ka tagto maxaad samayn doontaa?
Waan ciidi doonaa.
Waad ciidaysaa adiga asxaabtaada. Waa ta ciid wanaagsan yaa.
Maasha Allah, si wanaagsan aan u ciidanaa maanta. Maanta ciid waxay igala duwan tahay wax la ciidaya familkayga. Oo ciidan waxay lahayd ciid aad u qiimo badan. Walaalahayna muslimiinta ee Islii ku dhaqan Isliyaha aad ay usoo buuxiyeen sidii ciidihii hore. Maaha, ciidan aad bay usoo buuxiyeen. Garoonka meel laga istaaga saaxadeeda xataa way adkaatay, meel lagu tukado xataa way adkaatay. Maanta waad aragtay. Maasha Allah, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waay, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Waxaan filayaa waa ciiddii kugu horreysay miya halkan ku ciiday?
Mayaan, ciido badan halkan ku ciiday. Ciidihii ugu horreeyay si hadda.
Laakiin se magaalada waa ka maqlay maadaama
Magaalada waan joogay. Macnaha qoyskayga ciidda ma isla qaadan jiray qoyskayga ama Wiil waaye.
Waa gartay. Magaceed? Waa wiil, haye.
Cumar baa lalaa.
Cumar, haa.
Cumar.
Haye. Cumar, waxaan leenahay soo barbaar yaa.
Barbaar, soo barbaar.
Maadaama muslimiintu waxa weeye isagoo yar isu dhalan
6 bilood.
6 bilood salaadu ka qayb qaatay.
Maasha Allah.
Saasuu ku tukaday yaa.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Weli waxaanu ku guda jirnaa ee hambalyada iyo salaamaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee SMS TV. Ilaa hadda waxa uu dabcan idiin soo gudbinayaa baalqaabka looga tukaday xaafadda Islii qaybaheeda kala duwan. Halka aan joognana waxa weeye waa Isleehay, waana meesha weyn ee xaafadda markaasi waxa weeye laga tukado. Magaca ku bilow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Nuux Caaqil.
Nuur Caaqil, bal ka waran sida loo tukaday iyo qaabka markaa hadda waxa weeye farxadda iyo jawiga magaalada Nairobi iyo halkanba.
Alxamdulilah, si wacan ayaa loo tukaday. Magaalada dhammaan oo isku soo wada baxday, dhammaan dadkii reer Islii ee xaafadda Nairobi, gaar ahaan Islii, oo isku soo wada baxeen. Sidoo kale ciidda, maasha Allah, damaashaad 30-ka beri ee 29-ka beri aan idhaahde ee soonka ayaa lasoo dhamaystay. Wallaahi waa damaashaadka ugu weynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale oo na soo gaarsiiyey ciidda, soonkana si noo noogu soo dhameeyey.
Waayo, halkan adoo ka faaidaysanaya TV-ga SMS TV munaasabadda awgeed, waxa yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga ka salaamayaa oo ay ugu horeeyaan waalidiinteyda, hooyaday Khadiijo iyo sidoo kale aabey Sheekh Weli, dhammaan iyo walaalihii ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa gabdhaha walaalaha nahay ee ugu horeyso Xaliimo iyo sidoo kale Faadumo, Shamso iyo dhammaan inta wiilasha ee la dhashay. Halkan waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan aan ka leeyahay, iyo asxaabteyda dhammaan ayagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Aad ayaa idiin salaamayaan leeyahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiwahaab.
Maxamed Cabdiwahaab, bal ka waran adigana saaka qaabkeeda waxa weeye ugu soo diyaar garooday?
Seebee camaasha kugu dhammaaday?
Alxamdulilah, saaka xili horaan soo kacay, khayr, salaadan waan ka qayb galay, maasha Allah, waa faraxsanahay. Waxaan dhammaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ugu bashaaraynayaa ciidan Ciidulfitriga si u damaashaadaan meel kasta caalamka ka joogaan.
Waatay, marka waxaad leedahay halkii ka salaamtaa?
Dhammaan inta waxaa ka salaamaya hooyada macaan aan saaid u jeclahay. Hooyo.
Marka waxaa iska socdaya, marka halkii ka salaamtaa?
Waxaa ka salaamayaa hooyo macaan, hooyo Canab Cabdi, hooyo Canab Ibraahim Cabdixaashi oo ku dhaqan Gedo. Saa'id baan u salaamaya hooyada, waan jeclahay. Dhammaan waxaan salaamayaa qaraabada meel kastay joogaan, lama soo goobi karo, kuwa ku dhaqan Nairobi iyo kuwa ku dhaqan Soomaaliya ama waddankan Kenya, marka ama kuwii ku dhaqan qurbaha, dhammaan waan salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu markaasi ku eegaynay hambalyada iyo salaamaha ciidda weyne, Ciidulfidriga. Waxaanu leenahay taqabal Allahu minkum wa acmaala saalixa, Ilaahay naga aqbalo. Dhammaantiinna waan idin salaamaynaa. Intaynu munaasabad tan lamida ku kulmi doonana, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.